Aniguna
Waxaan maxaa hooyo, waxaan maxaa hooyo?
Dee hooyo haddaan ahayn, hooyadin wataa.
Na hadduu nini caawiyo wuu kaa shaqeeyaa buu odhanaya, ma fahantay? Hadday naagi caawisana, bal hadda xagga hablahan kasoo wareegaya, habluhuna miya iga shaqeeyaan lesbian miya? Hee, sheeko.
Lawyer baad leedihiin, dee lawyerkiina la hadla oo wax ka qabta. Dee waa taas, maalin walba media laydinku caayayaa, dhibaatasa media idinka haysatee. Dowladdu haddaana idinka qaban karaynin, dee farsiis waxaad u tihiin baqaada sharciga mariya. Dee hooyadiin waa tasaa idin caaysa.
Markuu ninku dhibaateeyey, waa ti loo kacay, waa ti wariyayaashu waraysteen, waa ti waxa kuguudhi loo kacay, waa ti meel laga saaray, waa ti meherkii looga qaaday. Na anigu 12,000 oo meheraan ku leeyahay, cid iiga qaadana ma laha.
Walaalo, way kula dhasheen, kula dhasheen walaalo, way kula dhasheen.
12,000 oo meher.
Dee tushuq been bay sheegaysaa. Waa tan dee hooyadaa, waa taa halkaa ka hadlaysa. Hooyadiin waa taa, hooyadiin waa taa. Imisaa daawanaya? Waa 1100 personnes, 1100 baa daawanaya. Haye, saasaa been idinka sheegaysaa hooyadiin. Waxaasoo ummadaba habeen walba hooyadiin idinku ceebaysaa, iyadoo idin dhashay iyo dhiigeeda tiin oka.
Aan group Turkiya laygu soo dhex tuuray. Waxaan idhi sawirkiisa halkaa soo dhigayaa, waan ceebaysanayaa, haddii kale ubadkayga ha layga soo qaado. Talkaygu waxay idhaahdeen.
Hooyo waxaan.
Waxaan leeyahay.
Maxaa hooyo?
Hooyo maa waxan.
Been waa iska sheegaysaa. Waxaan maxaa hooyo? Hooyada tout le monde waxaan ma sameeyo.
Hooyada waxaa ma samayso.
Hooyada tout le monde waa tahay.
Qof kasta hooyadii waxaa ma samayso.
Waxaan ma sameeyo.
Haye, hooyada wataa.
Justan waa sameysaa. Waynu ka caybeynaysaa waxaan.
Dee waydan ceebaysa. Anu maana og taa waa taydan ceebanaysa hooyadii.
Aniga la hadlaan ku qalina aniga waa.
Dee telefoonka kaas imanka garaac.
Haya.
Oo telefoonka ayaa imanka ka garaac, soo qaado, ka garaac. Maxaad noo ceebanaysaa? Beenta nooga sheegaysaa dheh. Garaac, waa kaas, garaaca imanka. So telefoonkeeda ma haysataan?
Abo, ayaa la bloqué u sameeyey.
Telefoonkeedii?
Ayaa la bloqué u sameeyey. Hayo.
Automatic buu telefoonkeedi u block gareeyey.
Waa bloqué.
Ayaalow, ayaale, fur dheh block, ka fur dheh. Garaac, garaac. Ayaale, ka fur block. Aabo, aabo, anaa ku barya, anaa aabbahay, ka fur aabo. Ayaa Axmed baa garaacay, adu ka fur. Waa inaad su-aasha weydiisaan, su-aasha waa inaad weydiisaan. Maxaad noo ceebaysaa maalin walba? Waa inaad weydiisaan. Ka fur block-ga, hooyadaa weeye, ka fur.
Abo, c'est mort.
Ma uu diiday? Wuu block gareeyey wax walba.
Waa ku bloqué.
Tu block buu wada saaray hooyadii.
Bloqué telefoonka ku sameeyey. Mala bala xadliyo telefoonka.
Nololaada ma doonayso sooma?
Aa, mala. Kuwa sidan been ugu sheegaysaa kuwan.
Aba, anigu ma moogi wallahi.
Aba malow ku qori karo.
Qoraal baad u qoraysa, qoraal baad dooni.
Wuu lagu sheegaya kuwa been waa sheegaysaa.
Qoraalka waxba sheegaya.
U sheeg qoraal u samee, u sheega Axmed Malik kule hadliyo maka.
Ay aabo, dhibaatada jirta waxa weeye.
Wagtahay waa samaynaysaa malin halkan waa imanaysaa gentil waa tahay.
Markay inoo timaado waa qof wanaagsan.
Ha, mais quand là-bas.
Markay inaga tagto dhibaatadaasi samaysa.
Haddii uu shubtay markaas uu lacagtii meesha
Maa lacagta uu shubtay, lacagta uu shubtay ninkan uu yimaado.
Amaaley, sida boolis u tagtay, waxaas oo dhan dadka u sheeg, la wadaag dadka.
Amaaley.
Lacag buu iga
Ah, booliska waan u tegay. Waxaan ku uri ciyaalkina waan tusay. Waxaan ku uri waa kaana ciyaalkii wuu iga abiyuusaya.
Carruurtii ila hooyana raalli kama yihiin oo soo fadhiisiyo carruurtayda, sax?
Caruurtayda media ina soo farsiyo raalli kama yihi. Please, ninkan iga qabta. Waxay igu yidhahdeen maxkamad deg degaan idiin soo tuuraynaa, iska taga.
Okay, sax, good weeye inaade.
Saakana maxkamad cusub baa iisoo dhacday, iyadana ma garanayo waxay.
Maxkamadda saaka aan u diray anaa emergency maxkamad saaray. Haddaan idiin sheegaya, Ma fahantay? Waana taan ku xidhayey. Warqaddii maxkamadduna way u dhacday, anaa diray xalay. Ma fahantay? Sababtoo ah waa markii 10aad ay dhibaatadan samayso. Wax walba record iyo video baan ku duubay, anaana dowladda u diray, looyaradan aan u diray, anaana maxkamadda imka u diray, anaana xidhaya, xabsi baana dhigaya. Ma garat? Waa midda labaad, waxay tiri lacag bu iga cunay bay tiri. Walla iga tobi layga tahay, akoonna ma arag lacag leedan mar 1000 euro iga qaatay bay tiri. Walla iga tobi layga tahay. Halkaasa iska fadhiyey. Haddii 1002 doonaysaba waan siinaya, laakiin maxkamadda imika warqadda maxkamadda u dhacday anaa diray. Khamiista soo socotana waan xukumaya, xabsi baan dhigaya.
Tiim koomba anigaa ku jiri jiray, inkasta waayadaan ka gaabsaday. Marka waad arkaysaa wixii waa aragtay weligaa kuugu soo dhici jiray meelihii lagu shubay akoonka, hadduu kuu soo noqdo waad helaysaa walaalo, insha Allah.
Laba jeer uu lacag iga shubtay, laba jeer.
Waa la helayaa.
Oo ilaahay kansar waa kuwa igu dhacaa oo AIDS igu dhacaa inaana been ka sheegin.
Baybalkii lagu shubay, baybalkii lagu shubay ama koontadii lagu shubay waa la helayaa, ma fahante?
Aniga bes maha.
Kansar waa tuu igu dhacaa, AIDS igu dhacaa inaana been ka sheeginin. Laba jeer uu lacag iga shubtay. Waa bahal.
Ay hooyo mahaan.
Waa bahal.
Dhegeysan.
Ma ninka halkaa sheekadii ninkii ma garanaysaa? Alla, maxaa meesha lagu dhintay? Waxa ka soo socota de wax kale kama soo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa ka soo socota waxyaalo fara badan baa ka soo socda ninkan. Alyacni isuma warhaayo wuxuu ku hadlaya, afkiisa iyo dhegihiisa isuma maqlaayaan. Alyacni ma ninka gabadhii Rooble ninkeedu ku yidhi ma maydhataa tahay, anigana xalay oo dhan wuxuu igu lahaa ma maydhataa tahay.
Dee waa waalantii.
Haa, intaasuu ka barto, ninkii buu ka barto.
Ma maydhataa tahay? Haddana dee ka baro waryaa, waad maqlaysaa ee ka baro. Waa kii haddana mamamlinku naaskeeda soo dhigay, de naas haddana iga dhuftay soo dhig.
Waa kan Axmed, waa kan. Maxaa tidhi? Oka Axmed.
Kana baro dee, maxaan ku idhahdaa inuu yidhi
Beenta jooji dheh.
Beenta iska jooji ma.
La hadal.
Marka ilmaha ma Taasaaba aniga aad
U sheeg. U sheeg, beenta iska jooji dheh.
Beenta iska jooji, waa been waa iska sheegaysaa.
Kadaabadna waa tahay.
Toujours been waa iska sheegtaa oo waa sheegaysaa wallahi wallahi.
Qor iskaga tag.
Imaka usug.
Hoo la hadal.
Imaka aniga ma dabaxay laxadin hooyadaydi ma tahay.
Matiida hooyada bas hor. Maxaad qaadi eelbanka kii kalena waa anigaa keenay, dibna uma arkaysi.
Nasra hore soo dir. Walaale, xawaalada imanaysaa lacagta, adiga kuma imanayso.
Maxaad samayn?
Hay, waa laga soo hadli lahaa soo ma?
Dawarsato.
Haa, sababta.
Ilmahaagana waad weyday, dawarso.
Wixii dumar oo meesha
Lacagta waxa ka muhiimsan waxa la yidhi nin aan hadal kuu dhihin waxaan kugu waxna kuma taro.
Si wanaagsan u dhegeyst, dhegeyst.
Hadalkayda ay garab istaaga dumarka Soomaaliyeedow.
Dhegeyst.
Haa, maxaan dhahay, dhammaan waxaa u sheegaa horta inta dumar oo la daawanayso, gabadhan Muna oo maskiinta ah, walaasheena ah, maskiin Ilaahay waa maskiin bini-aadan maahan. Maanta caruurteeda laga abayuusayo, wax beena laga sheegayo, iyada lagu diraayo. Qof walba oo gabar oo Soomaali waxaan ka rabaa inuu, maxaan dhahay, Amiir ay soo karbaashaan oo xaqa ay tusaan. Qof walba sawirkiis inta soo qaadato madaxa laga galo, ma fahanteen? Aniga waa
Diyaar garooba, iisoo diyaar garooba abo. Video baynu duubaynaa dhammaantiin, Faransiis baynu la hadlaynaa. Labadiinuba soo labista, kaalaya. Dowladda Faransiiska waa inay xaqiina idi siiso, waa in dhammaan dadkan media idinku abiyuusaya, idinku caayaya, miinaaska idinku samaynaya, waa in xabsi loo wada diro, hooyadiinka uka tahay.
Yaa laga baqin.
Soo diyaar garooba.
Wuxuu ogyahay malahan, waa ciyaal oo iska weynaa, ciyaalnimadiisana waa la tusayaa insha Allah.
Insha Allah walaalo.
Diyaar garooba, kaalaya.
Maslaxay walaalo, maslaxay walaalo, dadka caanka abaad adigu taqaanaayo. Waxa kuri shiida culay baa xitaa ku waraystay oo nimadoo dhan baa kuu kacaye. Maxaan ku idhahdaayey, maasha Allah, waa lagu kacay, xaqaagidna waa lagaa
Kuu kacayaa, ummadoo dhan baa kuu kacaysa walaalo.
Ciyaalkan diyaar garaynaya isuga.
Kulligeynaa kuu joognaa.
Isuga, ciyaalkan diyaar. Haddii Faransiis iyo duniduba maanta xagga kale iska rogi weydo, magacaygu Amiir maaha.
Dumar waxba ma dhaamo.
Siri caad waa fulay oo ma soo karbaashaysa. Siri caaday, soo dhawow.
Amaal qolka Amiir eeg baa lagu leeyahay.
Waxaas waa shaqooyinkiisa. Adeer, adna waa kugu babiska, annaguna gabadhaasaan caawin iska kaaya bob.
Maqlaysaan? Waa may maqlaysaan? Munay, waa ku salaamay.
Maslaxa hadlaysa waan malaynaya soo mise dhagahayga.
Sidii caadey.
Waan kaa qaadnay sariya caadey inaada.
Amaa ku yimaado, stress bay haaye, xoogaa waa isku buuqsanahay.
Waan ku imaanayaa insha Allah, xabiibtii.
Maykadaadi yareeda guriga saa u kala guri jirtayna.